Kufsataan hablaha hooyooyinka noqon lahaa, huqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada heeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowta halkeed ku xiran heblaayadaad guursan layd, kuway hooyada dhasheen hareera kaa xigeen, hoyganaad wada gashaan, waxaad u horseedayba ogow ku yaalaalka.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey cadaaladda haweenka naafada, gaar ahaana kuwa dhimirka ka xanuunsanaya. Waxaana madashani ka qayb galay isbahaysiga ururada xuquuqda haweenka, ururada dadka naafada iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka la haybsooco. Intii kulankani uu socdayna waxaa dood dheer iyo falanqayn laga yeeshay tacadiyada iyo weliba dhibaatada ay la kulmaan haweenka, gaar ahaana kuwa dhimirka ka xanuunsanaya, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay islamar ahaantaasina la istusay dhibaatada iyo weliba caqabadaha haysta.
Inankii yaraa wuxuu noqday naafo. Isku xidhaa mise iska daayaa?
Gacanta way saaysaa.
Kadib waxa dhacday inankii yaraa markii hawshiisaasi dhacday wuxuu noqday naafo. Uu gurguurtaa dee saxarada iyo waxaa lagama hagaajiyo, 24-ka saac xafaayad baa ku xidhan. Kadib aabihii oo markaa aan danaynaynin baa markaa meesha soo maray. Saa soo maray buu kiraa gurguurtay, suu ka cararay. Markaasuu yidhi waar naga tagarado kuwii lagu qabay kale adiga maxaa mar walba markuu kuwii kale wuxuu dhiidhiibo dhiidhiibo intuu saa usii eegay wuxuu ah ah buu yidhi. Suu inaad raxma kuu sheegaa. Kuwii socday baaba wuxuu lahaa iska soco adigu.
Waa ilmihiisii halkuu habsiin lahaa.
Wuxuu socdo sikin dabadeed uu shaqo tegay, gurigu ka shaqaynayay.
Kii yaraa.
Haa, isagii baa shaqo tegay. Haa, shil buu galay dabadeed.
Xadgudub.
Kadib imika isagii baa khalaas. Haa, baarliis. Haa, markaa bar dhexdeed baan anagu naafo qorina baan un naafada ma kugu daraa suu yiri Allah haddaan haddii sii sheegay waan ku dili lahaa oo la ii yeedhi lahaa waan ku dili lahaa.
Inankiisii buu ka xadgudub.
Markaa kolley iyo kolley waxani waa wax dee ina wada saaran. Waa turaan turaan kartaa, waa jabi kartaa, lugtaa ku gu'i kartaa, gaangari baad qaadi kartaa. Markaa naafadu horta totalis inagama foga. Dadkeennina waxay u haystaan wax meel fog ka yimaada. Dadka naafadina dhibaatooyin fara badan bay nagu qabaan, ama ha xanuunsadaan ama waxa kale ha qabaan, dhibaato aan yaran bay dadka naafadu dadka ku qabaan. Ilaahay idinkiisay doonaanba ha u bukaan, hadday ama maskaxiyan ha u bukaan ama baarliis ha ahaadaan ama dadkan kale ay u baahan maxay ahayd la talinta. Maskaxidad waxaa jira hadduu doono iska si kala daw yar buko oo isku buuqiyo waxa xaalado ku furan yihiin. Marka waxa weeyaan nina ma iibsanin, nin walba uu jecel yahay inuu wanaagsanaado. Marka insha Allah in loo wada dhago nuglaado, annaga dadka dhibaatooyinkana haystaa dadkaasaa noogu dhibaato badan, ama naafa ha ahaado ama ha buko, isagaaba sii waashaba qofkaas. Marka insha Allah aynuu wada shaqayno uuna ha loo wada dadaalo man anugu odhan lahaa. Gefkana ha la iska ilaaliyo inta badan, maadaama waxaas ina wada sugayo.
Noqdaa CB. CB buu noqdaa.
Marka markaba uu suuxaa ilmaha yar. Marka suuxid marka lagu arko, dadku hooyooyinkuna markaba ma geeyaan dhakhtarka.
Ha, ma geeyaan.
Marka dawaa degdeg loogu bilaabo si gaabka yara maskaxda barta ay u yarayso muddo dheer soconaya.
Bal hadda kiiska kala dhacay ee inanta matalan iyada oo la guursaday iyadoo xidhan oo haba yaraatay sidii jidhkeega jidhkuu samaysan yahay, kadib inantii ay fool qaadatay, xanaanada lagu celceshay lagu celceshay lagu celceshay. Inantii waxa weeyaan markii dhakhtarkii weynaa la geeyey la yidhi dee meel la eegay iyo meel lagaa eegay midnaba ma haysato, nin firfircoon oo adduun haystaana muu qabin. Kadib inantii waxa kolba la cesho, kola gaadhigii lasii saaray, kola soo saaray, ilmihii baa si xooga u soo baxay.
By force.
Haa, ilmihii si xooga isku furan bay dabadeeta dhacay. Isku furan markuu ku dhacay inantii halis badan bay gaadhay, way bogsatay. Hadday bogsatay waxaa heshay inaanay waxaa qaraxday kaadi haysta.
Dhakhtar ba lama
Haa, lama geyn bartii. Sidii caruurta ayaa inantii la xafaadeynayay, gogol baa loo dhigi jiray dhayle, halkii ilmihii halkii buu kaga dhintay, laakiin iyadii bay dhibaato ku dhacday. Sidii ilmihii ayaa gogosha xaartir ay samaysatay.
Dawo markii dambe dhakhtar maa la geeyey.
Markii dambe adnaan geynay, laakiin waxay tihi adnina waxba laguma qaban, wadanka gudihiisa waxba lagaagama qaban karo. Kaadi haystaa qaraxday bay tiri.
Xaaladeedii baa fogaatay.
Haa, kaadi haystaa qaraxday. Ninkii markay saasi dhacday, markii horena ilmihiisan uu danaynayay, kadib uu furay gabadhii, sidii bay ku tagtay. Markaa tacadiyo badanoo waxaa jira wallaahi horta dadka markaad saa usii eegto.
Raggu inay xun yihiin way furayaan gabadha haddii
Haa, uu furay, sidii buu ku furay wallaahi.
Wuxuu ku yidhi mar hadday dee hawshaas ku haysato, ma gabadh baan kaadideeda iyo xaaladaheega karaya. Waxaa laga yaabi lahaa in iyadu u samri lahayd oo qush iska wadwadadunahayna.
Waxaan doonaya inaan ka hadalno tacadiyada horta ku dhaca dumarka. Markasta way dhib badan yihiin, khaasatan markay yahay qof xanuunsanaya amba maxay ahaydey dumarka maskaxiyan xanuunsanaya. Marka tacadiyada ku dhacaa way ka dhib badan yihiin tacadiyada kale, laanna waxa weeyaan qofkii uu ku dhacay qof isagu isdifaaci karaya, maxay ahaydey keeskiisii ka hadli karaya ama meelihii laga caawinayay tegi karaya maaha. Marka taas waxay keenaysaa in mar walba iyaga xuquuqdoodii gaaba ku yimaado oon cid u hadashaa jirin. Marka waxaan doonaynaa in laga qabto, khaasatan loo sameeyo dadka xanuunsanaya meelihii geli lahaayeen, dayactirkii loo sameeyo, shelterkii loo sameeyo, caafimaadkoogii la jeegarayo. Oo waayo waxaa jirta in mar walba kuma yimaado xanuunkoogu waalida intaanu xataa gaadhin, dee waxay heli karayaan consult bay heli karayaan, qaar baa dawooyinkooga qaadan kara oo maxay ahayd u baahan dayactirkii. Marka waxaan ku baaqaynaa in exactly bal dee la eego dumarka, xoog loo eego baahiyahooga gaarka ah la eego, oo bulsho ahaan iyo maxay ahayd dowlad ahaanba mas'uuliyadda la iska saaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka horta la yidhaahdo caqabad, waxyaabo fara badan baa kugu soo dhacaya. Weliba marka la yidhaahdo caqabadaha haysta dumarka minority-ga aad iyo aad bay u fara badan yihiin, waayo waa dumar laba tacadi ay ku dhacaan. Weliba haddii ayna ahayn, maad aragtay, dadka naafada weliba ayna ahayn, labadaa tacadi bay qabtaa. Haddiise inantaasi ay noqoto dadka gabadh naafa ah ama ha dhibaato haysato naafanimo ahi, saddex buu noqonayaa tacadiyada ku dhacaya: waa kii minority-ga, kii dumarka iyo kii naafanimadeeda. Laakiin inta badan tan imika aan u fadhinaba waa saas oo kale. Kiiskan gabadhan imika aynu ka hadlaynaa iyaduna waa saas, saddex tacadi baa ku dhacay. Marka tacadiyada ku dhaca dumarka minority-ga aad bay u fara badan yihiin, dhinacyo fara badan marka laga eego. Anugu saddex xun baan u kala qaadaya: xagga socialka oo weliba aan u badin doono, dhinacyada kale waan iskaga tegi doonaa, politicalka iyo economiga waan iskaga tegi doonaa, laakiin xagga socialka waa dad aad iyo aad bulshada excluded uga ah oo aan ku dhex jirin. Dumarka laftirkoodiiba ayaga laftirkoodii tacadi u geysto oo waxaa lagu faquuqayaa ciday tahay. Marka dumarnimo laga imaadaba, minority-gay tahay baa dhibaato loogu geysanaya. Waxaa jira case inan yar oo minority ahaa oo tacadi ku dhacay. Maadaama imika aan ku jirno 16-kii cishe ololaha tacadiyada, ciribtirka tacadiyada, kiiskaas wuxuu ka dhacay Burco ayuu ahaa. Ilmaha yar waxaa loo geystay rape. Ilmaha yar minority buu ahaa. Nin la yaqaano oo weliba tana dhowr gooroo hore arrintan lagu arkay baa u geystay. Deeto ilmihii yaraa markii kiiskii la cadeeyey ee maxakamadii iyo xeerlaalintii iyo dhulkii la mariyey, dhakhtarkii, wixii oo dhan wuu kusoo cadatay ilmihii yaraa in dhibaatada loo geystay. Ninkana weliba tana waa la qabto, waa la xidhay. Dhowr gooroo horena hooyadii, ilmaha yar hooyadii, waxay ka shakiday ninka oo waa loo sheegayo, waxay tiri inankayga iidaa. Ilmuhuna ilmo yar buu ahaa, meelaha 7 meelaha ilaa uu ahaa 7 jir meelaha uu ahaa. Adigu kiiskii maxkamadu galay, cadaymihii oo dhan way heleen. Reerkii waa lagu soo duulay, dadkii xaafadda la deganaa ee weliba dee inanku reerka uu ka dhashay, inankan dhibta geystay wuxuu ahaa reeraha kale, ayaguna minority-gay ahaayeen. Deeto waa lagu soo duulay oo waxaa la yidhi waad been baad naga sheegaysaanoo kanoo. Adigu shelter baa la geeyey ilmihii iyo hooyadii intii hawsha socotay. Xaggii waxaa laga maray xeer ilaalinta, kiiskii waxa laga dhigay midaan ha waxba ku jirno, waa la baabiiyey. Raggii nimankii, weliba niman baa joogay meeshan xeer ilaalinta, nimankii baa lacag la siiyey, kiiskii waa la baabiyey already. Xaggan kalea laga maray, ilmaha yar aabihii baa la maray. Mar kasta raggu iyagaa tacadiga ku sameeya dumarka oo weliba atna xuquuqda ay leeyihiin. Ilmihiisii buu xaqiisii aasay, lacag baa la siiyey, uu ka tanaasulay. Ha, wuxuu yidhi waxba laguma samaynin ilmahayga. Gabadhii buu dilay intuu shelterkii la geeyey ka soo saaray. Keeskii baa sidii lagu baabi'iyey. Xataa reerkii magaaladii ay deganaayeen way ka guureen. Waa dhibaatooyinka haysta dadka minority-ga, weliba marka dumarka la yidhaahdo, waayo ilmaha yar inay buu ahaa, laakiin dee hooyadiibaa dhibta ugu badan ay ku dhacday. Marka isaga laga reebo, isagu uu dhiban yahay, laakiin hooyadii isagiina waxba uma raadin karto, xaqiisii ma raadin karto, ayadiina meel ay ku hadhsato ma haysato. Waxa weeyaan tacadiyada haysta. Sidoo kale xagga dumarka minority-ga marka la eego, saamiga wax qaybsiga xagga shaqaalaysiintoo kale, laamaha dowladda iyo private-ka iyo dhinac walba hablaha minority-gu way ka maqan yihiin totally-ba, 99%. Waxaa laga yaabaa in mid laga helo weliba meelaha private-ka.
Waxaan odhan karaa hablaha minority way ka maqan yihiin xagga hay'adaha dawliga ah, weliba xagga shaqaalaysiinta, saamiga ay wax ku qaybsadaan. Scholarshipska sidoo kale, scholarshipyo waxaa jira wadanka laga helo oo lasoo wasaaradda waxbarashada oo kale iyo meelahaas ay soo xayeysiiyaan, oo weliba wadamada dibadiisa loo tago. Hablaha minority waxba kama helaan. Efan hadday xataa u tartamaan ma ka helayaan. Boqolaal ay ku dhacday baan arkay. Marka haddii la yidhaahdo caqabad ka sheekay, caqabad way kala badan yihiin, laakiin imika inahaasun baan anigu kusoo koobayaa. Waana dad mar kasta double discriminated ah, waa mar kasta waxa ku dhaca laba tacad ay dumar yihiin, koodii dumarnimo iyo koodii ay u ahaayeen minority. Marka intaasaan kusoo koobaya, waad mahadsan.
Ay barrier ka haysato inuu wax qabsado. Haddii aan iminka naafo ahayn wax qabsanayo, naafo ma yihin. Qof caadi adoo kale oon waxba qabsan karin baa jira, barrier ay hortaalo. Barrierkaas baa la yahaa naafo. Barrierkan waa saddex nooc. Dadka naafada saddex waxun baa loo soo gaabiyaa waxa haystaba gebigoodaba. Mid waxaa la attitudinal barrier, waa barrier fikirka qofku suu fikirayo. Naafanimadu ma aha tayda, waa sida aad adigu ii aragto. Sidaad ii aragta adigu inaan qof buka ahay, sidaad ii aragtaa inaan socon karin ahay, sidaad ii aragtaa inaan qofaan waxba baran karin ahay, sidaad ii aragtaa inaan qofaan kula mid ahayn ahay. Dee waa saas sidaad u aragtaa. Marka attitudekaas ayaa wuxuu gelayaa siyaasaddii iyo dhinac walba, because adigaa political bosska imanaya adigoo iminka siyaasiyiinta Somaliland markaan weydiino naafada maxaad rabtaa inaad u qabato, mid kasta wuxuu ka odhanaya waxaan u samayn doonaa meelo lagu daweeyo. Attitudekiisu waa, ama wuxuu ka odhanayaa sadaqooyin baanu siin doonaa. Saddex heer bay soo martay naafanimada adduunka. Mid waxaa la yidhahaa medical model. Dadku markii u horreysay dadka naafada waxay haysteen inay bukaan, marka waxay odhan jireen ilaa la daweeyo bulshada kama mid noqon karo. Hadda markii labaad waxaa la yidhi war niyo dadkan waa in wax la siiyaa uno ay iska guryahooda iska siibaan, charity model baa la yaqaana. Labaduba waxay noqdeen xadgudub. Markii dambe adduunyadu way ka gudubtay, waxaa la yidhi social model aanu gudubno. Markii hore iskuullada oo kale markaad ka soo qaado, galaas iskuullo gaara loo sameeyey sida kuweena hadda. Iskuul baa jira special needska la Hargeysa ku yaalla, baskiisa waxay u yaqaanaa special needs, ardayda dhigata waxaa loo yaqaanaa special needs, garoomada hadday ku cayaareen waa special needs, dad bukaa loo yaqaanaa. Dabadeedna discrimination bay noqotay. Waxaa leeyahay war iskuulkan caadiga ah ha la keeno oo galaasyo gaara ha loo sameeyo, laakiin ardayda wax la dhigtaan. Tiina waxay noqotay fartaa lagu fiiqay, waa la baabiiyey. Dabadeedna waxaa la sameeyey wax alla wixii needs ahaa ee u baahnaabaa meel la wada dhigay, kii dhagaha lahaa, kii indhaha lahaa, kii lugaha qabay, kii dhammaantood galaas bay wada fadhiisteen. Dabadeedna social model halkaas ku baaba'ay discrimination. Marka waxa weeyaan attitude barrierkaasi wuxuu keenayaa waxa la yidhaahdo environmental barrier oo ka ugu badana. Environmental barrier waxa weeyaan daartan imika maan soo geli karayn, anigoo soo geli karaya, laakiin mid wheelchair wataa ma soo geli karo. Yaa abuuray? Adaa abuuray. De gurigaagaad dhisanaysaa, jaranjaro dheer baad samaynaysaa, dhulkii oo dhan baa waxaa laga dhigayaa dhul kala sarreeya. Marka filin yaroo waxaa jira beri aanu samayno nidhi adduunyadu hadday ahaan lahayd dadkiinan caadiga ahoo dhan la discriminate garayn lahaa oo laga dhigi lahaa dad wada naafi inay ku nool yihiin adduunyada, maxaad u malayn lahayd? Waxaa jiray meel tuulo ah oo dad naafi ay ku nool yihiin oo dad wada indhoola. Marka dadka indhoolkii wuu iska dhici jireen, qof walbaaba wuu iska kufaa, wuu iska soo kici jiray. Berigii dambaa waxa u yimi nin indho qaba, dabadeedna kii meel ka sii dhacayaba alla wuu dhacay, wuu dhacay, alla ka joog, alla way karheen. Markaa dabadeedna way tashadeen, waa niya waynu iska dhici jirnay oo iska kici jirnay, ninkani dhibaato inugu hayaa, sidaynu yeelnaa? Waxay ku tashadeen inay indhaha ka ridaan. Way soo gaadeen oo dhab bay siiyeen oo labadii indhoodba madax bay ka geliyeen, la mid buu noqdo, way ka raysteen. Iminka haddaad tiraahdo alla waa adiga dhacay, alla waa adiga kufay, waa discrimination. Waxaa kaloo ka mid ah discriminationka halku ka bilaabaan ku sheegaya wax la yidhaahdo overcaring baa jira. Anigu markaa yaraa waxaa la odhan jiray alla ma kici kare, iska daaya, waxa ma qabsan kare, iska fadhi, anaa cuntada kuu keenaya.
Buugga anaa kuu qaadaya, ardayda waa ii shaqaynaya, waa overcaring. Waxaan biliifayaa inaanan waxba qabsan karin. Ilmaha naafada waa inaa do it, waad socon kartaa, qabo, waa inaad riixdaa. Laakiin haddaad tiraahdo waxba ma qaban kartid, iska fadhi. Discriminationku wuxuu ka bilaabmaa guriga, overcaringkaasuu ka bilaabmaa. Hooyada marka la weydiiyo, "Imise caruur baad leedahay?" "Waxaan leeyahay afar iyo mid curyaana." Bay odhanaysaa, halkaasuu ka bilaabmi jiray, waan garanay. Iyo mid curyaana oo wax ma oo qur-aanka ma baran karaya, bay odhan jirtay mogta saanta hooyadii lagu odhan jirtay. Marka waxa weeyaan overcaring. Marka deegaanka markaad sidan u abuurto, si wada caqabada u abuurto, malaayiin qof buu ka celinayaa inay soo shaqo tagaan, inay waxbarashadii tagaan, inay ummaddii ka mid noqdaan, inay cayaaraan, inay waxaasoo dhan. Arrinta labaadna dowladday gelaysaa waa institutional barrier. Okay, waxaa laga yaabaa I don't know, sixa soo ma nihin hadda xafiiska sixa haddaad tagto in institutional barrier ka jiraa dhici karto. Institutional barrier waa maxay? Dadka meesha joogaa dadka naafada ah concept kama haystaan. Hadday doonaan officekoodu mid accessibility lahoo la geli karo maaha. Hadday doonaan waxa weeyaan marka qof naafi uu shaqo soo doonto oo discriminate garaynaya. Waayo right now iminka beri baan garanayaa Save the Children inaan shaqayn jiray, shir la iga celiyey, nin waashfaana iga celiyey. Shir baan tegayo, "Waa naga joog," buu nagu yidhi. He doesn't believe ilaa kuwii shirka hayay ay soo baxeen oo yidhaah waa nagu jiraayo soo daa. Muu aaminin inaan ka mid ahay. Marka discriminationku saddexdaa arrin baa ugu waaweyn, hadalkayaan idinku badine. Saddexdaas ku soo ururaa: attitudinal barrier, environmental barrier iyo institutional barrier. Af Soomaali maxaan ku dhalahaa caqabado saddexdaa. Saddexdaasunbaa la furfurayaa oo education nooc kasta wax walba. Xitaa wuxuu gelayaa barrierku, wuxuu gelayaa xagga bulshada attitude-ka. Berigaanu dhalinyarada ahayn baa waxyaabaha noogu xumaa waxaa ka mid ahaa gabadh baa la sheekaysana, "Waar kuwii lug qabayba lama loole, maxaa ku luraayo laan kale?" Dabadeedna inaan saaxiib nahay baa wuxuu yidhi, baa berigii Somaliland la soo galay ayuu naago badan guursaday, xagga dambuu ka waday. Dabadeedna waxaan arkay ninkii saaxiibka oo shan iyo lix marinaya. "War maxaa kugu dhacay?" baan ku idhi. Dabadeedna wuxuu, "War imisay nagu xadgudbayay, hadday ku yeelaanba wadwun 100 ha gaadhaane." Eeg, waxa ciil buu qabaa moogta, waayo sidii loo yasi jiray ayaa maya waxaa u jabay maanta, waxaa ka jabay deer moogta. Marka waxa weeyaan naafanimadu waa adigu sidaad u aragto qofka ee ma aha sida anigu ahay, ma garanaysaa?
Intaasi kadibna waxaa falanqayn dheer kadib ay soo saareen bayaankani oo u dhignaa sidan: Somaliland iyo Soomaaliya ma ay ansixin baaqa caalamiga ee Qaramada Midoobey ee xuquuqda dadka naafada, taasi oo curyaamiyey aqoonsiga xuquuqahaasi ee geyga Somaliland iyo Soomaaliya. Ururada naafada iyo hay-adaha kale ay khusayso ayaa 15kii sannadood ee u dambeeyey si weyn ugu howlanaa sidii loo dejin lahaa siyaasadda qaran ee dadka naafada ee Somaliland, balse ilaa hadda ma jiro nidaam sharci oo gaar ah oo loogu talagalay dadka naafada, ayaa lagu yidhi bayaankani ka soo baxay isbahaysiga ururada xuquuqda haweenka iyo ururada dadka naafada iyo sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka la haybsooco. Intaasi waxa dheer, ayaa lagu yidhi bayaankani, dadka naafada iyo kooxaha kale ee laga tirada badan yahay ayaa si gaar ah loo faquuqa, sababtoo ah ma aha keliya caqabadaha fikirka qaldan ee bulshadu ay ka aaminsan tahay, balse sidoo kale waxaa caqabadaha ka mid ah nidaamka dowladnimo oo aan samaynin xeelado ka mid ahaansho ah, ilaalinta xuquuqda iyo dadaallo waxtar leh oo lagaga qayb gelinayo barnaamijyada dowladnimo. Haweenka naafada ee Somaliland ayaa la kulma takoor kala duwan oo ka dhasha naafanimadooda iyo jinsiyadooda, taasi oo ka dhigaysa inay u nuglaadaan xadgudubyada galmo. Haweenka naafada, gaar ahaana kuwa la ildaran cudurrada dhimirka, ayaa lagula kacaa tacadiyo aad u daran oo indhaha laga qarsado kuna dhammaada ciqaab la'aan, ayaa lagu yidhi bayaankani. Kufsiga iyo uuriyeelidda haweenka dhimirka wax ka qaba ayaa noqday wax iska caadiya, sida dhacdadii u dambeysay ee Nimco oo ahayd haweeney maskaxda ka xanuunsanaysay oo dhowaan suuqa lagu arkay iyadoo uurkeedu uu marayo heerkii ugu dambeeyey. Maaha markii ugu horreysay ee falal noocani oo kale ay dhacaan.
Balse waa xadgudubyo joogta oo lagula kaco haweenka qaba xanuunka dhimirka iyo weliba dumarka kale ee laxaadkala ee ku dawarsada suuqyada waaweyn ee Somaliland. Nimco lafteedu hadda waa markii saddexaad ee dhacdadani ay la kulanto. Dowladdu waxay u xil saaran tahay daboolidda baahiyaha iyo hubinta daryeelka dadka qaba cudurrada dhimirka, laakiin gargaarka ay helaan waa mid aad u yar. Qodobka 19aad ee dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa: dowladda ayaa ka mas-uula caafimaadka, daryeelka, horumarka iyo waxbarashadooda iyo waxbarashada hooyada, dhallaanka, naafada aan haysan cid daryeesha iyo dadka maskaxda ka curyaanka ee aan awoodin si ay naftooda u daryeelaan, haysanna cid daryeesha. Iyadoo ay jirto in dastuurku waajibiyey in dowladdu ay fidiso daryeel, dowladduna ay dhaqaale u qoondayso saanad maaliyadeed oo kasta, haddana xukuumaddu waa ay ku guuldaraysatay inay fuliso qodobkaasi, taasi oo keentay inay sii socoto ku dhaqanka xun ee dacaayadda, islamarkaana ay bartilmaameed u noqdaan xadgudubyada galmo. Annagoo taasi ka duulayna, ayaa lagu yidhi bayaankani, isbahaysiga ururada xuquuqda haweenka, gabdhaha, ururada dadka naafada iyo weliba u doodayaasha xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo cid kastoo ay khusayso, waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay wax ka qabato baahiyaha haweenka naafada, gaar ahaana kuwa dhimirka wax ka qaba, iyadoo la siinayo hoy lagu xanaaneeyo iyo gargaar caafimaad oo deg deg ah, in la sameeyo qorshe adag oo dadka naafada ah iyo kuwa laga tirada badan yahay lagaga qaybgelinayo meelaha go'aamadu ay ka fulaan iyo adeegyada guud iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Waxaanu baarlamaanka u soo jeedinaynaa, ayaa bayaankani lagu yidhi, inay dabagal lagu sameeyo miisaaniyaddii loo qoondeeyey dadka maskaxda wax ka qaba, in la hirgeliyo xeerka kufsiga ee la ansixiyey sanadkii 2018kii si loo ciqaabo dhibgeystayaasha kufsiga u geysta haweenka iyo carruurta, iyo in la hirgeliyo siyaasadda dadka naafada lana soo saaro xeer ilaalinaya daryeelka dadka naafada ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaankani ay soo saareen isbahaysiga ururada xuquuqda haweenka, ururada dadka naafada iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka la haybsooco oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Weli waxaa socda baaqyada iyo weliba fariimaha kala duwan ee sida tooskaa loogu dirayo xukuumadda Somaliland ee ku wajahan dhibaatada soo gaadha haweenka xagga dhimirka ka xanuunsanaya oo inta badan la kulma tacadiyo kala duwan iyo weliba dadka la haybsooco